Muuqaalkan gaaban ma ahan wacdi ee waa wax yar oo mahadcelin isku sheega. Soo dhawaada. Dhalasho wanaagsan. Waxaan gaarnay 1000 qofood.
Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta halkan idinku yimid si aan u muujiyo qadarin iyo mahadcelin aan idin hayo, sababtoo ah kanaalkay wuxuu gaaray 1000 qof oo qalbigadooda taageeray. Waan ogahay tiradaas waa tiro yar, laakiin iga aamin, waa tiro leh qiimo iyo miisaan weyn. Markii aan bilaabay kanaalka, waxaan lahaa mobile duug ah, internet aan joogto lahayn, cod aan ka xishoonayo iyo qalbi niyad leh. Maalin baa jirtay anigoo fiidow ku soo duubay saddex jeer, markaas waan tirtiray anoo isleeyahay yaa kuu daawanaya. Laakiin waxaan go'aansaday inaan bilaabo inaan sheego wixii Alle igu manaystay oo kheyr ah. Maalinba maalin ka dambeysa dad ayaa isoo qoray ilaa aan maanta gaaray 1000 qofood. Walaalayaal, nolosha khayrka leh laguma gaaro hal mar. Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: "Qofkii dad u baray wanaag, ajarkiisa lama tiriyo." Haddii aad wax baranayso ama faafinayso, ha caajisin, ha quusanin, sababtoo ah waxaad noqon kartaa sabab qof nolol cusub ku helo. Waxaan u mahadcelinayaa qof walba oo subscribe ii saaray, like ii saaray, comment iga reebay, fiidiyoyadiina daawaday. Wallaahi qalbiga ayaa idinka mahadcelinayaa. Hadafkaygu wuxuu yahay inaan gaarsiiyo fariimo khayr ah meel walba aad joogtiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad garab istaagtaan kanaalka, wadaagtaan, kana dhahdaan khayrkan meel ha gaaro.